Ragga way soo wacayaan, waxay dhahayaan adiga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Oo ku nool maamulkaasi Galmudug ayaa siisay wariye ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Gurceel. Waxay tiri: "Waxaan ahay gabadha ugu qurxoon guud ahaan maamulkaasi iyo Soomaaliya oo idil. Xaqna waxaan u lahaa inaan ku tartamo quruxda Afrika, islamarkaasna aan ka qayb gala, hase yeeshee nasiib darro awgeed aan ka qayb gali waayey." Waxay tiri: "Magaalada aan ku dhaqanahay dhammaan dadku aniga ayay i eegayaan raggu." Waxay tiri: "Dhibaato ayaan ku qabaa kolka laamiga aan maraya." Dad badan ayaa muuqaalka ay soo duubtay fikirkooda ka dhiibtay, islamarkaasna falanqeyn ku sameeyey. Ayada waxaa lagu naaneysaa Samaara, magaceeda dhabtaana waxaa weeye Ayaan Garaad Xasan, sida ay sheegtay. Wariye Tooxow oo wareysiga dhinacyo badan taabanaya ka qaaday, kadibna soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka, kadibna falcelin aad u ballaaran ay kala kulantay qeybo badan oo ka mid ah bulshada, qaarkoodna ay ku ataagayeen, qaarna ay soo dhaweynayeen, islamarkaasna ay sheegeen inay u qalantay inay ku tartanto. Waxay sheegtay magaalada ay ku dhaqan tahay in guud ahaan kolka ay marayso goobaha suuqyada in dadku ayada ay ku soo mashquulaan kaligeed, islamarkaasna ay tiri: "Il ayaaba i gashay oo dad badan ayaan qur'aan iska saaray ishoodii." Dad badan ayaa maad iyo qusul ka dhigtay qeybo badan oo ka mid ah social mediaha kuna hadalhaya Samaara muuqaalka ay soo duubtay. Qaar badanna waxay leeyihiin waad u qalantaa, waad u tartami kartaa iyo ereyo kaleeta ayay ugu soo qoreen. Walow dadka qaarkoodna ay jiraan kuwo dhaleecayn dusha ka saareeyay oo dhahayay uma qalantid. Dadku isku mid ma ahan guud ahaan marka muuqaal qofka uu soo duubo, islamarkaasna uu kala jeedo siyaabooyin kala duwan. Qaar walba si ayay u fasirtaan, qaar waxay u fasirtaan in magac doon ay tahay. Hase yeeshee wareysi dheer oo ay duubtay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa oo afkeeda ay kaga hadlayso waxyaalaha ay ku aragtay in ayadu ay tahay qofka u qalmo inay u tartanto quruxda Afrika. Waxayna leedahay su'aalooyin badan ayay hordhigtay iyo daliilo badan oo ay keentay, daliishaasoo ay ku sheegtay marka aad muuqaalka daawato in daliishaas kadib ay kuu soo baxayso inay tahay qofka keliya ee u qalma guud ahaan inay matasho magaca Soomaaliya, islamarkaasna ay tartan caynkaas kaga qayb qaadato magaceenna, kadibna ay guulo soo hoyso. Haddaba muuqaalka ayaan idiin soo wadaa, daawasho wacan idil ahaantiinba. Inta muuqaalkan aan idiin soo gudbin ayaan waxaan ka codsanaynaa guud ahaan channelka inta ku xiran asxaabteenna ah Dooxa Media Channel guud ahaan inay saaraan like, share, comment si aad mar walba halkan ula socotaan waxyaalaha aan idiin soo gudbinay. Idil ahaantiinba waxaan idiin leeyahay nabadgelyo.
Alxamdulilah, hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga hadda markaa baxaayo, haddana adkaar aan akhrisan, aniga dhan hameenkii ma seexan karo, qarow aan dareemaa, cabsi badan. Laakiin anoo adkaarta akhrisan ama qur'aan aan akhrisan albaabka ma ka degi karo. Quruxdan horta Ilaahay baa siiyey, wax iska keenkeen haba yaraatee ma ahan. Justina waan ag taaganahay, qof makeup iyo wax marsiiya ma ahan, kalsoonida isku qabaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaan ahay gabadha fashionka maanta uga shidan Galmudug anay aaminsanahay.